Mustafe Maxamed waxa uu ahaa arday wax ku bartay dalka Ukraine, da'diisana waxa uu ku sheegay 31 jir. Markii uu gaadhay dalka Poland ayaa waxa uu warramay telefishanka Aljaziira. Mustafe Ukraine waxa uu tegay 10 sano ka hor, markaasoo uu ku dhammaystay shahaadada koowaad ee jaamacadda, isagoo bartay maaraynta dhaqaalaha. Waxa uu go'aansaday inuu sii joogo si shaqo uu u helo, iyadoo bulshada Afrikaanka ee Ukraine ay sii kordhaysay, haba u badnaadaan ardayda ee maadaama uu ku hadli karo afka dalkaasi, waxa ardayda uu u soo saari jiray codsiyada waxbarashada. Waxa uu sheegay in dagaalka ka hor wax walba ay ahaayeen caadi, xaaladduna ay ahayd mid deggan, dadka wejiyadoodana laga dheehan karayay farxad ka muuqatay. Laakiin wax weliba ay isbedeleen Khamiistii hore markii ay qayliyeen wiishashka digniinta bixiya ee magaaladii uu ku noolaa ee Finishiya oo ku taalla bartamaha galbeedka Ukraine. Saacad walbana la maqlayay dhawaqa xoogga leh, markaasoo la bartilmaameedsaday saldhigyo militari oo ku yaala magaalada. Waxa uu sheegay in weligii aanuu filaynin dagaal ka dhaca halkani, laakiin siyaasiyiinta oo ka hadli jiray uunuu maqli jiray. Markii uu maqlay dhawaaqyada qaraxyada ayuu go'aansaday in naftiisa uu u raadiyo meel uu ku badbaado. Mustafe Maxamed waxa uu sheegay in arday badan oo Soomaaliyeed ay joogeen Ukraine oo ka kala yimid Soomaaliya iyo waddamo ay ka mid yihiin dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Finland, kuwaasoo intooda badan halkaasi ku baran jiray caafimaadka. Kuwii baasaboorada reer galbeedka haystay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka hor ay daadgureeyeen safaaradahoodu, laakiin kuwa sitay baasaboorka Soomaaliya ay iska sii joogeen iyagoo aan garanaynin meel ay tegi karayaan. Maalintii Khamiistii ayuu sheegay inta ay isu yimaadeen Soomaalidu inay go'aan ku gaadheen inay iska tagaan, maadaama nafahooda aanay u badbaadi karaynin. Ma jirin tareenno, waxaana dad badan ay isku dayayeen inay ku baxaan basas. Saraakiishuna waxaa ahmiyadda koowaad ay siinayeen dadka reer Ukraine. Dhammaan dadka sitay jinsiyadaha kale waxay gaadiidka dadweynaha raacayeen marka ay baxaan dadka u dhashay Ukraine. Kadib Soomaalidu waxay go'aansadeen inaanay sugin, maadaama boqolaal kun oo qof oo reer Ukraine ay dagaalka ka baxsanayaan, waxaana ay kiraysteen basas yaryar, kuwaasoo ka qaaday lacag ka badan qiimaha caadiga. Tirada Soomaalida waxa uu ku sheegay 88 qof. Haweenka iyo dadkaan ku hadli karaynin luuqadda Ukraine ayaa la saaray baska hore sababo amni haddii ay wax khaldamaan, iyadoo dadka ku hadli karaya afka dalkaasi oo isbadbaadin karaya ay raaceen laba bas oo ka dambeeyey, waxaana ay beegsanayeen xuduudda waddanka Poland. Dukaamada wax laga iibsado ayaa waxa ka dhammaaday cunnada, waxaana xaaladdu ay la mid ahayd bilowgii cudurka safmarka ee coronavirus. Safarka ay galeen ayuu sheegay in si caadiya uu u socday iyadoo aanay jirin ciidamo waxbaadhaya, laakiin 50 mayl markii ay socdeen ayaa gaadiidka la joojiyey, waxaana la maalay markaasi kadib lugta. Jidadkoo cidhiidhi ahaa ayuu sheegay in la soconayay muddo 2 maalmooda. Mustafa waxa uu sheegay inuu arkay dad badan oo waayeel u badnaa oo daalaadhacaya oo ishiisu ay qabanaysay. Markii ay gaadheen xuduudda waddanka Poland ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay xumaatay, iyadoo ilaalada oo dadku ay ka bateen ay qaylinayeen, waxaana jahawareersanaa dadka. Markiibana waxaa gudbayay 600 oo qof. Yukrainiyiinta ayaa lahaa ahmiyadda koowaad. Marka hore waxaa la sii daynayay dumarka iyo carruurta reer Ukraine, kadibna waxaa ku xigayay ragga u dhashay waddankaasi. Markaasi kadib ayaa la sii daynayay dadka jinsiyadaha kale wata. Mustafa Maxamed waxa uu sheegay in xadka Poland uu ka gudbay 1dii bisha Maarij iyadoo wax la cuno aanay haysan oo ay ku noolaayeen buskud jokolaata oo ay siteen. Cimilada oo qaboobaydna waxay keentay in dab ay qabadsiiyaan dharkii iyo shandadihii ay siteen si diirimaad ay uga helaan. Ilaalada xadka ee waddanka Poland ayaa bas ku qaaday oo geeyey meel dadka lagu soo dhoweeyo, waxaana uu sheegayaa in ilaa Jimcihii hore markii ugu horraysay uu ku seexanayo sariir diiran. Ninkani oo markii hore ka tegay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu leeyahay in Hargeyso dadku ay sheegaan inay qabowdahay xilliga jiilaalka ay tahay mid ka amni badan maanta waddanka Ukraine.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.